Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Halool Media. Qodobadaanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, ciidamada Suudaan iyo Itoobiya oo isu hub urursanaya, madaxa hay-adda caafimaadka dunida Tedros Adhanom oo si shakhsiyaad ah uga hadlay colaadda Tigreega iyo qoyskiisii oo uu weli la yahay, iyo xanuunka coronaviruska oo noqday dilaa aamusan marka la eego tirada caruurta uu ku galaafto uurka hooyadood. Taariikhdu waa 29-kii Disembar, warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno warar ka soo baxaya degmo xuduudka Alqardaaf ee dalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in halkaas ay isku urursadeen ciidamo militariga Suudaan. Ciidamadan ayaa isaga imanaya saldhigyada ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin daafaha dalkooda. Khalid Al-Sharmaan oo ah ku-xigeenka madaxa ciidamada Suudaan ayaa halkaas kusoo dhaweeyey una khudbadeeyey qaybo ka mid a ciidamada kusoo ururaya, isagoo u sheegay inay halkan u yimaadeen si ay u difaacaan sharafta dhulka Suudaan. Xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddooyinkan dambe uu ka socday iska horyimaadyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo dhigooda Itoobiya. Isku dhacyadaas oo ka yimi dhul Suudaan leedahay balse beeralayda Itoobiya ay fasheen. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, xiisadda xuduudka ayaa ahayd mid aamusan oo aad moodid in wax weyne ka soo socdaan, sida uu sheegay suxuufi uga soo warramay warbaahinta Reuters. Ciidamada Suudaan ayaa difaacyo ka qodanaya, buu yidhi, dacalada xuduudka, halka ciidamada Itoobiya iyaguna ay ku soo badanayaan fadhiga ay ku leeyihiin dhinaca Itoobiya. Jibriil Ibraahim oo ah wasiirka cadaaladda Suudaan ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta booqday ciidamada frontka hore ee xuduudka ka jooga Suudaan. Xiisadda ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa firsado siinaysa ciidanka Suudaan oo ah mid dadka rayidka ah si weyn ugu kacsanaayeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay mudaharaado lagaga soo horjeedo ciidamada Suudaan ka dhaceen caasimadda Khartuum, balse xiisadda hadda taagan ayaad muddaa in dadka rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida mid isu soo dhaweynaysa. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa ah mid culeys badani ka soo gaadhay colaadaha ka socda gobolka Tigreega. Warar badan ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay fursad u arkeen inta ay Itoobiya ku mashquulsan tahay colaadda Tigreega in ay dib u qabsadaan dhulka ay sheegeen in ay iyagu leeyihiin, islamarkaasna uu kaga maqnaa beeralayda Itoobiyaanka. Xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa ah mid ka badan 1600 oo kilomitir oo intiisa badan madmadow ku jiro, madmadowgaas oo dhex yaalay intii ka dambeysay heshiiskii dhex maray boqortooyadii Menek iyo gumaystihii Suudaan haystay 1902-dii, iyadoo aan dib loo eegin intii ka dambeysay wakhtigaa markii ay xorriyadda Suudaan qaadatay 1956. Wasaaradaha caafimaadka ee dalalka hormaray iyo hay-adda WHO ayaa shaaciyey in xanuunka COVID-19 si aamusnaan ah u dilay caruur wakhtigii ay uurka ku jireen ama saacadihii ay dhasheen. Tirada caruurtan oo ay sheegeen in aanay weli hubin ayay ku qiyaaseen in ay kor u dhaafayso 1 milyan. Tusaale, waxay u soo qaateen caasimadda UK ee London. Tirada caruurta uurka ku dhimatay ayaa hore u ahayd 3.8 kunkiiba. Cisbitaalka St George oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan dalka Ingiriiska ayaa sheegay in bilihii u dhexeeyey February ilaa June 2020-ka, wakhtigaas oo ahaa wakhtigii coronavirusku uu cirka isku shareeray dalkaas, in ay tiradani kor u kacday iyagoo hore u ahayd 2.38, taas oo bilahaas kor ugu booday 9.31 kunkiiba. Tiradaas ayaa bishii Julaay oo keliya ay sheegeen in ay 14 laab in ka badneed dhimashada caruurta uurka ku jirtay ee ay wakhtigaas oo kale arki jireen. Hay-adda caafimaadka dunida ayaa sheegtay in aanay weli fahmin qaabka xanuunkan wax u yeeleynayo caruurtan, maadaama aan hooyadu qabin xanuunkan, balse in ay ku tuhmayaan in si guud ahaaneed caafimaadka hooyadu isu bedelay wakhtigan, taas oo saameyn aanay weli fahmin ku yeelatay nolosha caruurta uurka ku jirta. Wadamo ku kala yaala daafaha dunida ayaa mucjisadan kasoo warramay. Wadamada ay sida xawliga ah kor ugu kacday dhimashada caruurta uurka ku jirta waxaa ka mid ah Ingiriiska, Nepal, Cambodia, Brazil, Maraykan iyo Puerto Rico. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeena ugu dambeeyey. Aynu isxasuusino daawadayaasha sharafta Badan. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir si aad u heshid wararka caalamka iyo barnaamijyo ku xiiso geliya, ugana qayb qaadatid weliba horumarka Alool. Aynu hore usii socon. Madaxa ama guddoomiyaha hay-adda caafimaadka ee dunida WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa si aan looga baran oo shakhsiyaad ah uga hadlay colaada ka socota dalka uu u dhashay ee Etoobiya, gaar ahaan gobolka uu kasoo jeedo ee Tigriga. Tedros ayaa sheegay in hore Etoobiya ula circiiraysa xanuunka COVID-19, balse ay hadda ugu soo kordheen, buu yidhi, colaadaha u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxda TPLF. Hadalka guddoomiyaha ayaa si toos ah uga hor imanaya hadalka xukuumadda Abi Axmed, iyagoo xukuumaddu ay hore u sheegtay in gebi ahaanba colaadihii gobolka waqooyi lasoo afjaray. Colaadaha ka dilaacay gobolka Tigriga 4-tii Nofembar ayaa dhaliyey, buu yidhi guddoomiyuhu, in ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof, halka ay ku barakaceen intaas in ka badan. Tedros ayaa ah qofka ugu sumcadda weyn qoomiyadda Tigriga dhinaca beesha caalamka, taas oo keentay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abi ay si cad ugu eedeeyaan in uu la safan yahay kooxda TPLF. Eedaas oo uu Tedros iska fogeeyey ayaa iska hor keentay isaga iyo dowladda Etoobiya, waana sababta aanu hadda u tegi karin dalka Etoobiya ee uu dhashay. Guddoomiyaha ayaa sanadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2012-kii ahaa wasiirka caafimaadka Etoobiya wakhtigii uu Meles Zenawi talada hayay. Wuxuu warbaahinta u sheegay in uu warwar weyn ka qabo xaaladda ka taagan gobolka Tigriga, wuxuuna shaaciyey in walaalkiis oo ka yar aanu ilaa hadda wax war ah ka hay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa xididada u siibtay dhammaan, buu yidhi, isgaadhsiintii gobolka waqooyi ee colaad ka socoto, taas oo adkeynaysa in xog toos ah laga helo, buu yidhi, dadkii iyo eheladii halkaas kaga sugnaa. Tedros ayaa sheegay in uu weli raadinayo walaalkii iyo eheladiisii kale. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay in ay booliiska dunida ee Interpol u gudbiyeen doonaan liis ay ku codsanayaan, bay dhaheen, dadka ay dambiilayaasha u arkaan ee caalamka ka jooga in loo soo gacangeliyo. Waxaana aan weli caddeen in guddoomiyaha WHO uu liiskan ku jiro, maadaama ay hore u eedeeyeen. Xiisadda gudaha Etoobiya ayaa ah mid weli qasan. Colaadaha dowladda iyo Tigriga waxaa u dheer xanuunka COVID-19 iyo dagaalada qoomiyadaha kala duwan oo isgumaadaya. Waxaa muddooyinkii dambe intaa weliba usii dheer dagaalka ka soo wajahay dhinaca Suudaan oo aynu qodobadii hore ee warkan ku xusnay. Waa hagaag, daawadayaasheena sharafta badan, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana.